No more Ethiopia, no more Ethiopia, no more Ethiopia, Ethiopia no, no Ethiopia, no Ethiopia. Ilaahay gabar baa hadashay yar, waxay tidhi: Ilaahayba bad ma siin, xaggaan ka siinayna? Ilaahay ma siinbe, Ilaahay abuurtay ayaan bad siinba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka Ilaahay ujeedu ka leeyahay halkaas inay hilibka ceeri ku cunaan ba loogu talagalay. Macdaa Ilaahay, macduu Ilaahay kuu soo dira u nasteexaynay. No, hilibka ceeriraa cunaano. Qaar baa kuwa waana aqoonsanaya. Maxay aqoonsan karaan? Daafi qurleemiya wax aqoonsan karta? Maxay aqoonsan kartaa Etoobiyaan? War qabkii Soomaalinimada aawe? Wiil reer Samatarahoo Muuse waxaan ku ogaa saas u taaga oo gafuur kor taaga. Maxaa qabkii kaaga dhacay? Waa lagubi. War maxaa kaaga dhacay qabkii? Wiil reer Samataroo geeljiraha reer Xiljilaad ahayde, hadmaad noqotay Xabashi? Waxaana maxay ahaayeen? Wuxuu iska diiday Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Sheekh iska diiday oo Xabsoo Cagdheer iska diiday. Miyaad adiga rabtaa? War waxaasi kaa shaqayn maayaan. Horta waxa weeye xogta xaqiiqada iyo xogta dhabtahay waxa weeye Muuse Biixi awood oo wax kula seexdo malayna. Warqaddii Farmaajo uu qoray ee afarta dekadood ayuu Abiy Axmed haystaa, taasoona Midowga Afrika loo hortagay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qoran warqadda afar dekedood oo la siiyey Etoobiya. La siiyey waay, laga kiray maaha. Waxaa la siiyey inay maal gashtaan Baraawe iyo Hobyo iyo Berbera iyo Saylac. Codad baan idin hayaa Cabdulaahi Kulnajiis oo ka sheekaynaya siduu rabay inuu dalka u baabi'iyo Farmaajo. Askartii Eritrea usa tababaraan nooga sheekaysay. Hooggaan iyo ba'aani aabba waxay leedahay Farmaajo. Muuse Biixi wuxuu hadda samaynaya, Muuse dee madaxweyne aqoonsanya maaha. Abiy Axmed culays baa saaran, laakiin Abiy ma caqli yara. Madaxweyne aan la aqoonsanayn inta Saciidan u yeerto iskama qorayo dee heshiis seexanayo. Tallaabada uu madaxweyne Xasan qaaday iyo tallaabada Ra'iisul Xamse qaaday iyo golaha wasiirada tallaabaday qaadeen, intuba waa fine, intuba waa fine. Hase yeeshee no more Ethiopia, no more Ethiopia, no Ethiopia. Badda annagaa iskale, badda unukaa iskale, waa badda anya. Nobody loo ogolyaha male. Waxa weeye wiilkii hadlaaya meel fiican bay noo maraysay. Ira Soomaaliyada meel fiican buu noo marayay. Dadkii oo dhan baan kicinay. Boqorkii hadlayday, qof caadi hadli mayso. Waxaa halkaa ka socday dadka ay niyadda TikToka iyo Facebooka anaa saa u haya, gacanta uga haya. Hay, wixii baad igu fasaxaysaaba, ilmihii baa ugu diraysaa bikaar, igu fasaxaysaaba, ilmihii baa ugu diraysaa bikaar, ugu diraysaa bikaar oo la isku raacsan yahay. Waxna waa wax lagu kala qaybsan yahay, waxna waa wax suurtagal. Etoobiyaan Soomaaliya hadduu maqlo qof Soomaaliya ama gashow kala baxaya tooreyda ob inanaga boganaga toganaga nacallaa baasarintaa tiin ku yaalo leeyahay asoo hobriska. Ha ha, waryaa, Soomaalinimada iyo sinjiga iyo dhalashada iyo dhulka iyo ciidda iyo badda waa lama taabtaan. Haddaad ani iga hayso buur weyn kaan igu sidaa. Ha, iminka bal Isaaqoo ogaada arrintaa. Haddaan Isaaq ka midoobin oo maskax caafimaad qabto lagu darsin, waxaa la wiiqi doonaa waxa weeye in Daaroodkii idin dacaydaynayay ay garab helaan Dhulbahantihii iyo Warsingiligii iyo Majeerteenkii iyo wixii soo riixay iyo wixii la sameeyey, kooxihii la sameeyey, iyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ha taageeraano, Hawiye ha taageeraano, la yidhahdo waa Soomaali diido, Etoobiyaanay wataa laydinku lahay. Haddana mar kale fudeed badana, fudeed badana, fudeed badana. War ma Etoobiya baa idin dhamaya? Aniga maanka nafaqeysto. Imisow saaxiibkay Cagjar iyo ragga iisoo diray casuumaad, imisay odayaasha la soo halgamay dheheen kaala bal maanta Cabdisalaan kugu casuulay. No, no, no. Inaan Etoobiya aado iyo inaan qiyaamaha aado waa same same. Kaale Daahir oo Etoobiya lagaa rabaa iyo waad dhimanaysaa, qiyaamaha u socotaa, waa same same. Ha, waxa weeye intiina iga daawanaysaa mataqaanaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok inta ka daawanaysow, waxa weeye baashaanu dagaal kacdoon baan hogaaminaynaa. Iska ilooba wax kale. Kacdoon baan hogaaminaynaa.
Reesha Isaaq iyo Irir Soomaalow soo raaca. No more Ethiopia, no more Ethiopia, no more Ethiopia, Ethiopia no, no Ethiopia, no Ethiopia. Ilaahay gabar baa hadashay yar, waxay tidhi: Ilaahayba bad ma siin, xaggaa ka siinayna? Ilaahay ba siinbe, Ilaahay abuurtay ayaan bad siinba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka Ilaahay ujeedda ku.